The Seven Lies of Learning, toddoba beenood ay dadku isugu sheekeeyaan markii la joogo waxbarashada. Beenta koowaad waxay noqonaysaa intelligence is fixed, inay aaminsan yihiin in maskaxda bini'aadanku ay tahay mid xadidan. For example, in dadku 40 hadday gaaraan oo kale aan waxba la baran karin. Qofku hadduu yaryahay, aada u yaryahay, inuusan waxbarashadiisu, yani maskaxdiisu ay kooban tahay oo waxyar ay qaado. Dadka qayb inay smart yihiin, dadka qaybna aysan ahayn. Dadka qayb inay maskax furan yihiin, kuwana aysan maskax furan. Waxyaabahaasoo dhan waa aaminaado been ah. Effort la geliyo baa keena inay dadku maskaxdoodu ay kala duwanaato. Laba maskaxood baa jira oo bini'aadamku ay leeyihiin. Midda koobaad waxaa la dhahaa fixed mindset, midna waa growth mindset. Fixedku waa inuu qofku marka u horeysa wax hadduusan garanaynba isu soo taago oo dhaho waxa kan kuma fiicni. Growthku waxa weeyaan qofku wixii garan maayo, laakiin waxa uu aaminsan yahay waxa kan inuu samayn karo haddii isku dayo. Maskaxda bini'aadamku waxay kortaa marka uu qofku challenge gareeyo. Beenta labaad, qofku inuu mistake galo ama uu khaldamo waa inuu ku guuldaraystay nolosha. Waxbuu isku dayay. Khaladaadku waxay sheegayaan in shayga aa isku dayday oo adduunka guulaystana waxay soo fail garoobeen kumanaan jeer. Macnaheedu waxa weeyaan qof aan khaldamin waa qof aan waxba isku dayinba. Meeshaa oran lahayd waan ku guuldaraystay shayga kan, waxaad tidhaahdaa waxbaan ka bartay. Hala barbar dhigin naftaada qof kaloo shayga kan ku guulaystay, laakiin waxaad la barbar dhigtaa sida aad shalay ahayd. Waxaa laga yaabaa markaa shayga aad bilaabaysa inaad xogba aadan ka haysan, laakiin maanta aad xogo badan iyo meelaha aad khaladay aad garan kartid. Beenta saddexaad waxay noqonaysaa knowledge is a power. Aqoontu waa awood. Inaad wax baratid ma ahan power, laakiin wixii aad baratay markaa action u bedeshid oo aad naftaada ku dabaqdid ay power noqonaysaa. Aqoon iyo action oo laysku daray baa waxay noqdaan power. Markaa wixii aad dabaqdid oo aad naftaadii ay ka faa'iidaysato, markaas waxay noqonaysaa power. Beenta afraad oo laysu sheego waxa weeyaan barashada wax cusub inay tahay wax adag. Qof walba wax cusub ma baran karo. Waa beenaha dadku isugu sheekeeyaan. Marka aad waxbarashadaada u raacdid waddo saxa iyo maskax saxa aad ku waajahdid, waa fududahay inaad waxaa baratid. Beenta shanaad oo la isugu sheekeeyo iyadana waxa weeyaan waxay dadka kale ku leeyihiin inay muhiim tahay. Dadku badanaa ma sameeyaan waxa ay rabaan, waayo waxay ka baqayaan in la dhaliilo. Laakiin caruurta yararka waxyaabaha ay si degdega wax ugu bartaan waxaa ka mid ah inaysan ka baqayn inay khaldaan, waayo waxayba ogyihiin waxba aysan garanayn. Qofku mar walba uu ahmiyadda saaro dad kale maxay leeyihiin, wuxuu ka tanaasulayaa naftiisu waxay u sheegaysay. Beenta lixaad waxay noqonaysaa genius is a born, in dadku genius ay noqdaan. Geniusnimadu waxa weeyaan inuu qofku uu shay u barto sida caadigaa si ka badan, inuu shay u yaqaano sida normalka ay dadku ay u sameeyaan wax ka badan. In geniusnimadaas lagu dhasho dadka qayb baa aaminsan. Qofku genius noqdo ma aha wuxuu ku dhasho ee waa wax uu dhisi karo. Thomas Edison wuxuu 1000 jeer ku fail garoobay inuu laambad sameeyo. Hadduu marka ku dhalan lahaa, markaasuu guuleysan lahaa isla markaba. Markuu saa wax isugu aadaadiya way isugu aadi lahayd, laakiin ku celcelin badan kadib bay keentay inuu laambada u sameeyo. Haddaa rabto marka inaad genius noqoto, waxay kaaga baahan tahay inaad wax badanaa, xog badanaa baartid, wixii joogtaysid, sidoo kalena aad shaqo badan aad la timaadid. Beenta toddobaad waxay noqonaysaa inuu qofku dhaho time ma haysto ama waqti ma haysto.